Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ma garanaysaa xubu sidqi, jacaylkii ugu runta badnaa, jacaylkii ugu qaalisanaa, jacaylkii ugu qiimaha badnaa, jacaylkii sharaftii karaamada ugu qaalisan lahaa adduunkan qofka loo qaaday, ma garanaysaa? Waxaa haddaba loo qaaday nabigeena Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo qaaday, walaalaha qaaliga ah. Waxaana u qaaday saxaabi jaliil oo la oran jiray Thawbaan. Thawbaan, walaalayaal, wuxuu ahaa mawla nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xoreeyey. Inta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xoreyn ka hor, wuxuu dhihi jiray: "Rasuulka Ilaahayow, soo kama mid ihi ahlu beytka?" ayuu dhihi jiray. Xoog uu u jecelyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan, walaalayaal, wuxuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xubban shadiidan, jacayl aad iyo aad u daran oo laabta, qalbiga iyo niyadda kasoo go'ay buu jeclaa, walaalaha qaaliga ah. Thawbaan waxaa liyi maalin maalmaha ka mid ah isagoo raadinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar walba wuu jeclaa inuu u tago, la sheekaysto, la fariisto ayuu jeclaa, walaalaha qaaliga. Maalin buu raadin jiray, mar walba uu u baahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu raadin jiray baa layidhi. Maalin buu raadinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu murugooday, nin cad buu ahaay, wejigiisii dhan baa guduutay, murug iyo xusni aad u daran baa ka muuqday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegay baa layidhi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaa Thawbaan, maa qayaraka? Maxaa ku doorisiiyey? Maxaasaan kuu galay? Maxaa la murugoonaysa? Waxaa rasuulka Ilaahay, waxaa la murugoonayaa jacaylka adaa ku raadinaya inaan ku arko, inaan kula kulmo. Rasuulka Ilaahay oo waa ku jeclahay. Rasuulka Ilaahay oo adduunyada markii aan jacaylkaaga dareemo aan ku soo raadiyaa, waa ku arkaa, waa kula fariistaa. Balse rasuulka Ilaahay oo waxyaalaha niyadayda aan macnihii ka fakara waxaa ka mid ah aakhiro. Rasuulka Ilaahay ma kugu arkaya? Adduunyada intaan nool nahay waa ku raadiyaa mar walbe, waa anigaa kuu murugooday markii aan ku raadinayay, waa anigaa ku jecel oo araggaaga jecel oo ku jecel. Rasuulka Ilaahayow, aakhiro rasuulka Ilaahayow ma ku arkaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhaweeyey, u marxabeeyey, uu sheegay isagana inuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu kusoo dejiyey aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah, qisada Thawbaan, isagoo rasuulka aayaddan way, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waman yudic Allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxusina ulaa'ika rafiiqa, waxusina ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaali, wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rasuulkiisa adeeca waxay macooda noqonayaan nebiyiinta iyo sadiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayay macooda noqonayaan, walaalaha qaaliga ah. Marka Thawbaan waxaa loo caddeeyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa noqonayo maalinta Ilaahay subxaana watacaala la hortagay maalinta qiyaame. Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu adeecay, wuuna jeclaa, sidee buusan u arkayn, walaalaha qaaliga? Macoodu noqonaya Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay, walaalaha qaaliga. Marka walaalayaal, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ujeedaan Thawbaan sida uu u jeclaa, saasoo kalena kaga.